Xiisada ka taagan dalka Venezuela waxa ay maraysaa halkii abid ugu sarreysay. Cabsi ayaana laga qabaa inuu dagaal weyne caalamiya isku rogo oo saameyntiisa laga dareemo Ameerika, Afrika ilaa Bariga Dhexe, Maraykankuna uu noqdo cidda foolaadka u ah howlgal ballaaran oo ay hogaaminayaan Maraykanka oo ay doonayaan inay ku weeraraan dalka Venezuela kuna qabsadaan si lamida sidii hore ay uga sameeyeen Panama. Trump waxa uu dhowaan wasaaraddiisii difaaca u bedelay wasaaradda dagaalka, waxaana lagu fasiray tallaabadaasi inay tahay Maraykankii ugu weynaa dunida ee dhanka awoodda oo isu tafaxaydanaya sidii u qaadi lahaa duulaano weerar, halkii ahayd isdifaacna hadda aada sheekada la yidhaahdo iskensi ama aragtidaas oo ah mid muujinaysa in dagaalku uu yahay mahurto iyo waxa ugu ballaaran ee dhinaci kastaaba uu hadda dadaalka ugu badan gelinayo. Trump wuxuu ka fakerayaa in duqeyn uu la egto xarunta madaxtooyada ee dalka Venezuela, halka dalalka taageera dhinaca Madurona ay bilaabeen inay hub culus u waaridaan gudaha dalka Venezuela si ay u noqdaan inay isbadbaadiyaan xukunka uu hogaamiyo madaxweynaha dalkaas ee Maraykanku ay baadi goobayaan. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa afar qodob oo kalaa: Trump oo si toosa ugu bareeraya inuu khaarijiyo Nicolas Maduro, Iiraan oo gaadiid dagaal u dirtay Venezuela, ifafaalaha dagaalka oo si toosa haatan u bilaabmay, iyo filashada dunidu waxa ay ka filan karto haddii xiisadu ay gacanka hadal rasmiya isku rogto.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Kow, Trump wuxuu doonayaa inuu duqeymo ballaara ka geysto Venezuela, Madurona waxa uu dalbanayaa wadahadallo xaaladda lagu dejinayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa lagu waramayaa inuu ka shaqeynayo sidii uu waxyeello xoogan ugu geysan lahaa Venezuela, gaar ahaana sidii loo fulin lahaa duulaankii abid ugu ballaarnaa ee dalkaasi lagu qaado, laguna meelmariyo yoolka ay leedahay Aqalka Cad Maraykanka oo ah in nolol iyo geeri lagu soo qabto hogaamiyaha waddankaas, isla jeerkaana uu noqdo mid dhinacyada oo dhan tallaabadaas ay ku wada farxaan. Arrimaha uu Trump maanka ku haya ama uusan hadda ka baaraan degaya waxaa ka mid in si toosa loo duqeeyo goobaha lagu tuunsan yahay inuu ku sugan yahay madaxweyne Nicolas Maduro, kaas oo madaxiisa hore loo duldhigay adduun lacageed oo dhan 50 milyan oo dollarka Maraykanka. Trump oo sidoo kale in ka badan sideed markab oo nooca dagaalka dulgeeyay dalkan ku yaala Koonfurta America waxaa ka go-an inuu qaado tallaabooyin hurin kara dagaalweyne caalamiya, kaasoo ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in la wiiqo awoodda Venezuela. Toddobaadkan mar uu Trump ka hadlayay xiisadda Venezuela waxa uu sheegay inuu maagan yahay sidii loo joojin lahaa dhammaan maraakiibta dalkaasi ka soo baxaysa, kuwaasoo ku sifeeyay inay yihiin kuwa si sharci darraa muqaadaraad iyo maandooriya dalkaasi looga keeno soona geliya koonfurta Maraykanka. Wuxuuna sheegay in keliya wadiiqada arrintaa lagu joojin kara ay tahay in xukunka Maduro lasoo afjaro, islamarkaana laga hirgeliyo gudaha Venezuela xukuumad taabacsan Aqalka Cad iyo Maraykanka. Wuxuu kaloo intaasi raaciyay in Venezuela ay isku dayeyso inay weerarto maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo weliba in diyaaradaheeda dagaalku ay aada ugu dhowaanayaan kuwa Maraykanka ee badda Caribbeanka taagan. Waxaana uu sheegay in lama huraan ay tahay in waxa ay isticmaalayso ama tallaabooyinka ay qaadaysa Venezuela ay yihiin iyadoo dhimbiladaba ku ciyaaraysa. Maalin ka hor, wasaaradda dagaalka ah ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in diyaaradaha dagaal ee Venezuela ay ku dhowaadeen markab wada raxan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo taagan biyaha caalamiga. Waxaana ay sheegtay in Venezuela ay ku ciyaaraysa dhimbil daba oo ay tahay inay dib uga joogsato dhammaan duulimaadyadeeda dhanka militariga ee ay ku wajahayso hawada iyo agaaraha ay joogaan maraakiibta dagaal ee Maraykanka. Maraakiibtan waxay wadaan in ka badan 4000 oo ciidanka Mariniska Maraykanka, kuwaasoo loogu talagalay fulinta howlgalla deg dega iyo kuwo baaxad dheer oo waqti dheer qaata. Waxaana lagu fasirayaa in Maraykanku ujeedada ciidankan xooggale u diray ay tahay inay cagta mariyaan xukunka Nicolas Maduro. Hadadu dhammaantood iyo ficiladanba waxaa loo arkaa inay yihiin barbilowga duulaan ka imaan doona Washington, kaasoo noqon doona mid taariikhda casriga ugu weynaa ee ka dhaca Koonfurta America, waana halka ugu ballaaran ee dhinacyada oo dhan ay ku loolamayaan. Magac ka beddelkii wasaaradda gaashaandhigga oo hadda Trump huuyey magaca wasaaradda dagaalka waxaa la tilmaamaa inay qayb ka tahay arrimaha ka socda dhinaca Karebiyaanka, iyadoo tallaabada koowaad ee magac ka beddelka lagu tijaabin doono Venezuela, kaasoo danaha duulaanka loogu yahay ay ka mid yihiin in meesha laga saaro hogaamiyaha malka ayalka adag ee dalkaasi taladiisa haya, lana helo xukuumad dalkaasi ka talisa oo u adeegaysa ama u janjeerto xulafada reer galbeedka, in la cabsigeliyo Venezuela lana ogoleysiiyo wax kasta oo Maraykanku uu doonayo, oo ay ka mid yihiin inay meesha ka saarto xiriirka ay la leedahay Shiinaha, in la qaado duulaan foodsaar iyo marmarsiyo looga dhiganayo la dagaalanka maandooriyaha waa mid si weyn ugu faafsan dalka dalal ku yaala Koonfurta America, islamarkaana la qaato inta badan shidaalka kaydka ah ee waddankaasi Venezuela uu haysto.
Inta la hubo, maraakiibta dagaalka ee maalmihii lasoo dhaafay Maraykanku ay gaariyeen xeebaha Venezuela waxay kor u dhaafayaan 10 markab oo ah nooca loogu talagalay inay sameeyaan duqeymaha aadka u culus, halka sidoo kale xeebaha dalkaas ay gaaf wareegayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, kuwaasoo heegan buuxa ugu jira inay qaadaan tallaabo kasta oo lagama maarmaan loo arko, waxaanay sugayaan amarka madaxweyne Trump. Axaddiina mar la weydiiye Trump sida uu Venezuela ka yeelayo haddii ay qorshaysan tahay inuu ciidanka dhulkaa geliyo, waxa uu sheegay in wariyaashu ay sugaan oo la ogaan doono. Trump waxa uu maanka ku hayaa inay ka mid tahay in la duqeeyo madaxtooyada dalkaas, wuxuuna hadda ku jiraa abaabul aada u xoogan oo ah kii abid ugu sarreeya Maraykanku ku wajaho dal ay isku diidan yihiin siyaasadda guud ee la xiriirta cilaaqaadka la yeelanaya dhinaca dalalka reer bariga, gaar ahaana Shiinaha iyo Ruushka oo kaga adkaaday galaangalka siyaasadda koonfurta qaaradda America, oo ah waxa ugu ballaaran ee Trump iyo kooxdiisu ay doonayaan sida ay u tarmi lahaayeen. Maduro wuxuu ku jiraa diyaar garow dagaal, dhinacna waxa uu raadinayaa diblomaasiyad xaaladan lagu wajahayo. Madaxweynaha birtu saarantahay ee dalka Venezuela waxa uu ilaa hadda muujiyey inuu yahay hogaamiye dareensan baaxadda gulufka xooggan ee kaga imaanaya dhinaca Maraykanka iyo maraakiibta dagaalka ee lasoo duldhigay dul hoganaysana. Nicolas Maduro oo ah shakhsiga la doonayo in isaga dartii dalkaas loo weeraro waxa uu qaadanayaa dhowr tallaabo oo ay ka mid yihiin inuu dadka diisa abaabulay, isagoo ku amray in dhammaantood hubka qaataan, diyaarna u ahaadaan sida ay dalkooda u difaaci lahaayeen. 4.5 milyan oo qof ayaa hub loo qaybiyey sida la aaminsan yahay, waana maleeshiya ka barbar dagaalami doonta ciidanka xoogga ee Venezuela haddii xabadda shanqarteedu ay bilaabato. Wuxuu sidoo kale xiriir la sameeyey dalalka ay saaxiibada dhow yihiin sida Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasoo ka dalbaday in lala soo gaaro hub iyo saano dagaal oo u babac dhigi karta dhinaca Maraykanka. Waa intaasi sii raacdo inuusan meesha ka saarin dariiqa diblomaasiyadeed oo uu soo galay gebi ahaanba hawshan toddobaadkan, wuxuuna sheegay inuu ogol yahay wadahadal toos ula yeeshay dhiggiisa Maraykanka Donald Trump si loo qaboojiyo xiisadda labada dhinac u dhexaysa, loona helo nabad iyo waanwaan xaaladda lagu dejin karo. Dariiqa diblomaasiyadda ee Maduro hadda qaatay kama dhigna inuu yahay ruux isdhiibay oo si toosa gacanta u taagay ama muujiyey beernugeel iyo cabsi uu ka qaaday hubka culus ee lasoo duldhigay, balse waxaa lagu fasiray inay tahay mid uu xujo uga dhigaya dhinaca Maraykanka, kaasoo hadda wadahadalka oo diida loo arki doono inuu isagu yahay kan abaabulaya dhibaato ka dhex dhacda labada dhinac, iyo weliba in geesta kale Venezuela diyaar looga yahay nabad buuxda oo dhinacyada dhex marta, taasoo meesha ka saaraysa midmadowgii soo kala dhex galay laba geesoodka ahaa iyo saameynta waddamadan ay leeyihiin. Nicolas Maduro oo si weyn u fahamsan in Maraykanku uu diyaar u yahay wax wada hadal ah oo uusan doonaynin inuu arrintaa qaato, waxa uu hoosta ka wadaa abaabul dagaalo loogu jiro sidii loogu jilib dhigi lahaa hubka culus ee Maraykanku uu waddankiisa ku daabulay, waana hubka u qaybinayaa dhammaan maleeshiyada iyo weliba dadka rayidka oo uu doonayo in isdifaacaan oo hubka qaataan. Tehraan iyana hub culus ayay u diraysaa Venezuela. Dowladda Iiraan waxay si toosa ugu birtay dhinacyada taageera dalka Venezuela kadib markii ay heshay dhambaal ka yimid dhinaca Maduro, kaasoo ka dalbaday in lala gaaro hub uu kula dagaalami karo dhinaca Maraykanka, oo dabcan ah dalka loo aqoonsan yahay waddanka ugu awooda badan dunida waqti xaadirkan, dhaqaale iyo military ahaanba. Tehraan waxay Venezuela u dirtay doomaha dheereeya ee dagaalka, kuwaasoo ay ku rukiman yihiin gantaalka meesha dheer wax ka toogta ee layidhaha MC 90. Gantaalkan ayaa mid wax ka dili kara masaafo gaaraysa 100 kilomitr oo ka burburin kara, taasoo ka dhigaysa mid wax badan u tari karta dowladda Venezuela oo wajahaysa cadaadiska abid ugu xumaa iyo maraakiib dagaal oo dhinaca badda kaabiga ku saaran. In Iiraan dagaalka ku biirto waxaa lagu fasirayaa fariin si toosa u muujinaya in xiisadda Venezuela ay isu bedeli karto musiibo caalami iyo dagaal lagu hoobto halkaas ka dhaca oo dhinacyo badan ay qayb ka noqdaan. Xogaha qaar ayaa tilmaamay in hubkan uu yahay mid ka yimid dhinaca Ruushka, balse lasoo dhex mariyey dhinaca iyo Tehraan, taasoo ujeedadu tahay in Moscow ay jarto dhuumta meel kasta oo ay uga muuqato in Maraykanka ay ku dhibaateyn karaan, maadaama ay soo baxayaan walaaca tibaaxaya in Putin saaxiibkii Trump u ogolaaday duulaan lagu qaado dalka Venezuela, gaar ahaan intii lagu jiray shirkii bishii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Alaska, kaasoo lagu soo hadal qaaday isballaarinta Maraykanka iyo weliba Ruushka oo iyana loo ogolaanayo inay qaataan dhinaca iyo Ukraine. Haddii uu Trump si toosa u gudagalo gulufkiisa military, waxay ka dhigan tahay in la geli doono mid ka mid a dagaaladii ugu xumaa ee taariikhdan casriga, iyo weliba guluf saameyn ku yeelan doona dhammaan dhaqaalaha caalamka iyo fagaarayaasha diblomaasiyadda oo si weyn dhinacyada oo dhan ay sheeda uga eegayaan. Waxaana la filayaa in saameynta ugu ballaaran ee arrinta ay qayb ka noqoto sida guud ahaanba xaalka gobolka Bariga Dhexe ay toos ugu saameynaysa, maadaama Maraykanku uu hadda lug ku leeyahay duulaanka ka socda gobolka Bariga Dhexe oo uu yahay jilaha ugu ballaaran ee taageeraya doonista Israa'iili ah inay la wareegto marinka Gaza.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya, Inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilikaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.